Tusaale yaroo kale oo hadalkayga ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayo, idinku nima Daaroodaa tihiin, gobolladiinni waa diideen in dowladda Soomaaliya tagto, ciidamadii qaranka waad u diideen, madaxweynihiina waad u diideen, ra'iisul wasaarihiina waad u diideen, dowladdii dhexena waad u diideen. Qabiiliyan baad ku haysataan. Cashuurta ka soo baxdana Soomaali wax kama siisaan, xilalka iyo masabka laga helana Soomaali waxba kama siisaan. Qabiil baad ku haysataan dekadihiinni iyo airportadiinni. Wiilka Hawiye kaa yeeraya dekadaadii iyo airportkaagaan kuu cunaya oo aan kuu jaqayaa, maalintaad xukunka fuushana kula shaqayn maayo. Maalinta ay aniga tarahayga gaadhana Soomaalinimo iyo heesaha qiirada intaan kuu garaaco ayaan Xamar kuu tegayaa, muusig iyo Soomaalinimaan kuu garaacanayaayo, dekadaadii iyo airportkaagaan dhuuqayaayo, islaamaha Bakaara iyo Xamarweyne iyo magaraas Siinay qudaarta ku gadayaan lacagta cashuurta ka urursanayaayo, aan Yurub iyo Ameerika ciyaalkayga ugu dirsanaya. Ninka kaa yeelaya Hawiye macaama madoqon baa ninkaad ugu sheekeynaysa Hawiye kaa yeelaya ee aad 5ta sane la shaqayn weyda lagu haysay, ee aad Soomaalinimo kula shaqayn weyday, ee isagoo Yuhuud la diriraya aad garab siin weyday, oo isagoo Etoobiya la diriraya aad garab siin weyday, oo isagoo Imaaraad la diriraya aad garab siin weyday, ood maanta Soomaalinimada iyo qiira jabaanta Soomaali baa xukunku ka dhexeeya, dalka Soomaaliya waa in loo tashado. Maxaad u tashanaysaa? Guryihiinni waa joogtaan, maxaad u tashanaysaa? Maxaa idinka maqan? Maxaad Hawiye ku darsateen? Maxaad dowlad Soomaaliyeed ku darsateen? Macashuur baa dowladda Soomaaliya ku darsateen? Dowladda Soomaaliya idinkaa ku nool, waa idinkaa dekadihii iyo airportadii Hawiye iyo meel walboo dhaqaale Hawiye waa idinkaa fadhiyo, cunaya, jaqaya. Ii cun, ii cun, ha walaal, ii cun baad ku jirtaan, walaal ii cun, tiim walaal ii cun baad tihiin. Halkana maanta waxaad rabtaan inaad nooga sheekaysaan Soomaalinima, waa la shirayaa, dalku waa la badbaadinaya. Maxaad dalka badbaadinaysaa, walaalayaal? Annagu calamadii Yuhuudiya, kii Etoobiya, kii Imaaraadka idinkoo wataa noogu kindambaysay. Goormaad Soomaali noqoteen? Meelaad ku soo noqoteen ood Soomaali ku noqoteen annagu maana arag. Inaad marka Soomaalinimo nooga sheekaysaan, ilmaad dee idinka rumaysan mayno, idinkana aqbali mayno. Run baan idiin sheegaya. Marka hadda saa ku hadlay, nin Soomaaliyeed baan ogow, Soomaali o dhan baan matalaya, Soomaali o dhan baan matalaya. Run baan marka idiin sheegayaa, Daarood shir qabsanaya iyo Daarood wada helaya ma jire. Waar ninkii inaad shisheeye u shaqeeya, Muusaad iyo Imaaraad iyo Etoobiya u shaqeeya, dee orod inaad xafiiskii Muusaad wuxuu ka furan yahay Nairobi, dhaqaalahana iyagaa bixinaya Yuhuuddii. Orda u tago Yuhuudda la soo cuna keegga, orda keegga la soo cuno, sawir la soo gala. Laakiin magac Daarood waxa la yidhahdo hanagu ha maxaabsanin oo Daarood hana. Daarood waa qabiil, annagaa ka mid a Daarood. Muusaadna uma shaqayno, Imaaraadna uma shaqayno, Itoobiyana uma shaqayno, sawirna la geli mayno, Nairobina ugu tegi mayno. Soomaaliyaanu joognaa, cidda wax nagala dhexaysaana waa Soomaali. Nairobi intaan aadayo man Xamar aado. Haddaad run sheegaysaan oo Soomaali tihiin, oad run sheegaysaan oo dan Soomaaliyeed ka shaqaynaysaan, intaad Hawiye u tagtaan maa tidhahdaan: "Waar 5tii sana ilmaad reyaal idinla shaqayn weyden, waanu qaldannaye, qalad baa naga dhacaye, naga raalli ahaada," maa tidhahdaanoo haddii kow aynu Soomaalinimo bilowno. Ila wuxuu yidhi gabay ba waxaa ku jirtay, haddaad ka galowdo qalad gobbay caadadeeda maad garawshiya bixisaan Xamar tagtaan. Maxaa Nairobi idinka jira? Nairobi miyaad degan tihiin mise Soomaali baa leh? Anigu waxaan hadalkay kusoo gabagabaynaya oon ummadda Soomaaliyeed halkan iga dhegeysanaysa u caddaynaya, wax Daarood la yidhaahdo inaad irshiraya ma jiraan. Shirkaas waa shir Muusaad iyo Imaaraad iyo Etoobiya iyo dowlado shisheeye wataan, waana shir loogu talagalay Soomaaliya in dowladnimadeeda lagu wiiqo, waana shir loogu talagalay in la yidhahdo Soomaali way kala tagto, qabiiladii way kala tageenoo Soomaaliya qabiiladii ku midaysnaa qaar baa maanta Nairobi ku shiraya, chapter 7 Soomaaliya ha lagu celiyo oo Soomaaliya ku meelgaadh ha lagu celiyo. Rag ka shaqaynaya oo shisheeye u shaqaynaya oo Nairobi u socda oo Muusaad ay fangaraynaysa iyo Imaaraad fangaraynayo magac Daarood ma qaadan karaan. Dhiga magaca Daarood, dhiga magaca Daarood. Inaad reerihiina aamina. Maxaad magaca Daarood watan? Yaa Daarood ilaa aamina? Reerihiina iyo gobolladiina aamina iyo maamuladiina reer xun qarmuuna shisheeyaha u shaqeeyaad wadataan ee jaajuusiinta aamino. Inaad idinkoo calamadii Yuhuudda iyo kuwa Imaaraadka wata orda Nairobi aadoo magaca noo dhiga. Annagaa Daarooda kii buluugga ahaa baanu wadanaaye xidigta lahaa. Imaaraadna ma wadana, mid Yuhuudna ma wadano. Run baan idiin sheegaya, wax Daarood la yidhaahdo inaad ku maxaabsanaysaan ama wax Daarood la yidhaahdo kaar Daarood xoqon kartaan ma jira. Inaad nin walaba reerkaaga sheeg, annagoo reer hebel iyo annagoo reer hebele ayay nimankaa Yuhuudda iyo Imaaraadkuna marti qaadeen, dhaha Nairobi baanu martiqaad ku leenahay. Laakiin Daarood baa shiraya, Daarood baa sidana, Daarood baa wax wada shiraya ma jiraan. Annagaa kaadhkaa jexjexnay lahaa liqa. Run baan idiin sheegin, Daarood shiraya ma jira. Waxa meesha ku jiraya waa jaajuusiin shisheeye u shaqeeya oo u shaqeeya Muusaad iyo Imaaraad iyo Etoobiya, qaa'inu wadaniina wey. Dowladda Kenyana waxaanu leenahay, haddaad ku qabato gudaha dalka Kenya, xidhiidhka diblomaasiyad baanu ku jarayna. Wallaahi baan qaad u soo degay oon ganacsi dambe Kenya noo dhex maray oo aan diyaaradaha iyagu ugu safray. Caawa waan caddaynaya kelmaddaa, afka dowladdan ku hadlaya, waan caddaynaya haddii shirkaa Muusaad iyo Imaaraadka iyo shisheeyuhu wato.
Ee qarandumiska ee tuugada wadatay, magaca qabiilna loo huwinayo, hoostana Muusaad iyo Imaaraad ka wadaan, hadduu ka dhaca Nairobi, xidhiidhka diblomaasiyadan u jaraynaa Kenya. Xidhiidhka diblomaasiyadeed baan u jaraynaa, duulimaadadana waan xuduudana waan kala xidhanna. Ma dhici karo, mana qaban karto Kenya. Hadday isku dayda Kenya inay qabato, xidhiidhka diblomaasiyadeed baan u jaraynaa. Waayo waxaanu ognahay cidda shirkaa maalgelinaysa, waxaanu ognahay qabqablayaasha wata, waxaanu ognahay kuwii Muusaad u shaqaynaya, Muusaadka ka qaadanayay, kuwii Imaaraadka ka qaadanayay, kuwii Etoobiya ka shaqaynayay ee sirdoonka Etoobiya ayaa meesha ku shiray. Adiguna waxaad rabtaa halkan inaad shaar Daarood wax la yidhahda ii wato. Weligaba shaar Etoobiya, calan Etoobiya iyo mid Yuhuud wadatay, mid Imaaraad midna ma qaadan. Kaa buluuggaa baan wataa, inaad run baan kuu sheegaya. Kaa ma wada qaadanaa. Haddaad Daaroodnimo inaad ka hadlaysaan run idinla tahay, dee halkaa intaad timaadaan, raggii Daarood godobta ka galayow, waxba inaad shaati Daarood ha nooga soo dhumanine, raggii godobta Daarood galayow, raggaad godobta ka gasheen weydin ogyihiin. Halkaa intaad u baxdaan raalligelina bixiya, boolojiisna bixiya, Soomaalina boolojiis iyo Daaroodna boolojiis iyo raalligelin bixiya. Dalka gudihiisana shirka ku qabto, Muqdisho aynu tagno ku qabanno. Hawiya waxay nagala dhexeeyaan baynu leenahay, dee Hawiye aynu u yeedhno, shirka aynu ka qaybgelinno oo saynu u rabnaa aynu u sheegno. Ma Kenyaan baynu ayaynu u sheegayna markaynu Kenya la aadayna shirka?
Adeer Geesi soo qabanaa digaya.
Waxaan marka kusoo gabagabaynaya hadalka Galmadriya oo hadal kelmadda ugu dambaysa aan idin leeyahay: ninowna ha xoqonin halkan intaad timaado wax Daarood yidhahdo. Xoqo reerkaaga, inaad reerkaaga kugu filaado. Hadday reerkaaga ka tagtana, maamulkaaga kugu filaado. Wax Daarood la yidhaahdo oo la xoqonayo way soo dhammaatay. Riyadaa liq inaad kaar Daaroodiis oo mar dambe lagu awrkacsanayo inaad way soo dhammaatay. Marka aamina maamuladiinni iyo inaad reerihiinni jifooyinkiina aamino. Dee sheegta, annagu Imaaraad iyo Yuhuud ma shaqaynay, hanala soo gelinay Imaaraad iyo Yuhuud waxay wataan. Waana idin salaamaya.
Maasha Allah. Horta inaad mud galbi horta ha soo bixina marka Kabtan Ruush hadda maxaa la soo baxdaan? Anaa idin siihay mud qolkan hadda haddii anaa idin siihay shaashada gargaraaca, riboosiga ii taabta, 200 iyo xogaan qolka follow dhaha. Ninkaas Kabtan Ruushana waa qarankii oo socday, follow dhaha. Ninkaas a ujeedaan waa qarankii Soomaaliya oo luga leh oo socdo waay. Ninkii qabiil raadihaya, ninkii qurun raadihaya si u taallaa. Waxaan rabaa marka dooda noo ballaariya. Kulli caadi maanta waxaa waaye garba culus yaa wada joogta, Cabdikaafi, Adeer Geesi, wiil kaloo reer Jubbaland noo sheegtana waa joogaa. Taagan waxa waaye maashi waxay taagan tahay ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirki loo diiday, ugaaskii Ogaadeen iyo kii Mareexaan iyo Dani oo labadaba ugaas wax ka diiday dhaana inuu hogaamiyo iska dhaaf, xataa masoo dhex fadhiisan karo. Marka bal dhowr daqiiqa waxaan siihaa, maxaa la waa la soo kala horreeyey. War biifo adaa yaa horreeyey? Kabtarush adaa kala taqaani kala siin adeero.
Qaybinaya Cabdikaafi dooda ku dhibinaada hawliya gacanta ku haya, waan dhegeysanaya.
Cabdikaafi, maasha Allah. Meeshaad noo fadha nagtiin. Cabdikaafi ma joogtaa? May anaa hadda ka hormaray marka waxaan siihaa marka adaa soo
Dal xoreeyo bal ani.
Bal qaado, bal qaado, way qaado, adaa horreeya maray, qaado bal. In adeero soo degay ku dhahayaan, soo degay, soo degay Allah. In adeero dooda Kabtan Ruush ninkii si cilmi u jabin karo oo si cilmi u diidi karana ha yimaado. Waa la soo wacay kii ogaadeen waa la dejiyey. Ninkii Jubbaland sheegaya waa la dejiyey maadaama
Una uu dal xoreeyo
ku soco in adeero, yaa ku heesa, adaa dagaalamaya mogta, adaa isla dagaalamaya.
War meeshaan wax allahaya ma lehe, dadkan afka isku haysto jooga dhe meeshii.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay.
De sidii qofka yaa cid kalema joogto miyaa?
Wasiid qadka ka hadlaysan, qadka ka hadlaysan.
Warqabadoo bal warqadku iguma hadlaysnay, qof baa soo cocayay ee markaa bal igu xir saaxiib.
Ku soco dee, ku soco.
Niyo horta Kabtan Ruush baa horta intii badnayd sheegay inaanu jawaabina ma rabo, laakiin dee adna waxqabadoo inaad ninkaas adoon hubsanin ogaadeen yahay aad nagu soo riixdo saaxiib ma ahayn horta.
May ka raali, may saxaw, ka raali aw, ka raali aw.
Shirka Dhib ma laha saaxiib, hore uga soco. Ni horta shirkaas anugu ma arko shir Daarood ee waxaanu arkaa shir siyaasadeed, sababto ah ummad kasta dhaqan bay leedahay, ummad kastaana waxay leedahay odayaal loo daba noqdo. Hadday reer ahaan noqoto, reer hadday tahayna dee Jubbaland iyo meelahaas odayaal dhaqameed bay leeyihiin, odayaashaasaa loo wada casuumi lahay oo halkaas iyo Kenya tegi lahayd. Laakiin waxaanu aragnaa shirkan shir siyaasadaysan. Hadduu shir siyaasadaysan yahayna saaxiib, wax la isku waafaqsan yahayba ma aha. Meel uu Dani ka xoqanaya kaar dooradnimo, anugu sida kabtan oo kale waxba ma dhowrdhowrayo.
Horta ooma malaynaya in laskoogu imanayo Jubbaland iyo Puntland inay halkaas dana Daarood kaga soo hadlaan, sababtoo ah ummadda ay hagardaameeyeen, ay dhib iyo wax kastaba u keeneen waa Daarood. Kan imika ugu horreeya Daarood dhexdiisa waa kii Waqooyi Bari diiday, waa kii Ogaadeen sidaad arkayseen oo la dhaqmeeyey ee dhalinyarta Ogaadeen maantadaa lagu xidhxidhayay meelahan Puntland gudaheeda. Marka niyo hadday dan tahay Daarood ama ay dan siyaasadeed tahay, ha la iskoogu tago dan Daarood markay tahay Kenya waa macquul, laakiin dan siyaasadeed niyo halkaa Kenya Ogaadeen baa degan, Ogaadeenna waa kuwii la lahaa Soomaali maaha, Xamse Cabdi Barre lagu dhaliilayey. Saaxib, nin kastaaba halkiisii ha aamino iyo dhulku isagu ku bootaynayuu lahaa. Nin Daarood aan ahayn xil ooma dhiibanayno. Nasiibyadana Xamse loogu aftirinayo nin Hawiye ayuu Xasan Sheekh dhalay. Markaa saaxiib, anu inaan hadalka sii badiyo ma rabi. Meel uu ka maqan yahay Dhulbahante kolley Kenya kama arrimin karaan baan malaynayaa rag kaloo Daaroodii, xaqiiqda marka laga hadlo, sababtoo halkaa waxaa jooga waa ONLF. Xubnaha ugu badan ee Kenya deganna waa raggii ka soo qaxay Etoobiya waqtiyadii dagaalada ee maanta siyaasadda ku matelaya. Raggaasna hadduu Dhulbaanta dhaana kuma soo qaybgelayna, sharikamaba dhacayo. Marka dee kolley waa siyaasad filshilantay, inta soo hadhayna way iska daba soconaysaa. Farmaajoyna welibana keliyata laga mamnuuca maahayn, Deni laftiisa in laga mamnuucay ahayd. Danina haddii maanta laga mamnuuci waayo, berri toole waa laga mamnuuci. Niyow, anu welibana waxaan sii dhihi lahaa haddii la hogaaminayo Farmaajo iyo Denay, waxaaba kaga xaq badan oo Kenya la tegayo oo Kenya shir Daarood lagu qabanayo, Xildhibaan Firimbibaaba kaga xaq mudanba inuu labadoodaba hogaamiyo, sababtoo ah waaba ninka dadkiisii iyo dhulkiisii shirka loogu qabanayaba Daaroodkaba. Marka anu doodaydu waa intaa niyow, laakiin dee Kabtan Ruusho inaad iro adiguna meel daran baad wax ka tuurtay ee bal inaan kaa daba tago ma rabiye, kala yaree saaxib. Waa fii sabiilillah, laakiin dee qofku markuu kusoo qabsado saaxib, iska hubi inuu bal ogaadan yahay iyo in kale. Annagu kuma raacsanin. Haddii siyaasad Soomaaliya laga hadlayo waa la joogaa, haddii dhaqan la yahayna dee odayaal dhaqameed baa ninkana matalo halkaa tegi kara, laakiin siyaasi Soomaaliya xuquuqdiisa yaalaan. Inta kale soo hadhayna dhalinyartaasi.
Daqiiqadaadan qaadana, kadibna adeer Geesi iskale.
Aawi mujal.
Kaafiyo.
Xamse sii Xamse.
Daqiiqadiisa qaadana, ani ma raba daqiiqad ka badan ma rabo. Horta war xigmadiisa hadal badan waxma tara moogtahay. Xigmadiisa Kabtan Ruusha noo dhameeyey. Waxaanse rabaa hal arrin oo ka tagay bis inaan ku daro oo maarata Kabtan Ruush inuu waxaa laga yaabaa xataa maadaama hadal badan uu jeedinayo uu iloobay. Koley isma dhahayo ma ogo, wuu iloobay sababtoo ah
Caawiyo ma Xamse siino Xamse.
May waa sina aniga ninkaas daqiiqadiisa bisa qaadan, 1 minute aan qaadanaya, shan ma qaadanaya. Ani waxaan rabaa bis halkaas uu Kabtan Ruush ka tagay oo ah maxaa la yidhahdaa, dadka hadda howshan wado karkarina waa Dani waaye ama Puntland. Dowlad ay la shaqeeyeenna maba jirtaba. Xataa haddii ra'iisul wasaare la siiyo, Puntland open ma naqanayso. Macnaha dastuurka afarta shay uu u ogolaanayo dowladda ma siinayso, xataa haddii ra'iisul wasaare laga dhiga. Marka dowlad Daaroodeen la shaqaynayn, mid Hawiyanana la shaqayn. Marka isaga wuxuu dhahay bis mid Hawiyan la shaqayn oo dhahay, laakiin xataa tii Farmaajo miyay Garowe ka shaqaysay? Miyay Boosaaso ka shaqaysay? Marka kabtanka intaas wuu ka tagay, anaase kusii daraayo. Dani iyo Puntland ninka fadhiista waa nin kastoo fadhiista, Gaasaa oga horreeyey, Faroole oga sii horreeyey, nin kasta oo fadhiista system Itoobiyana meesha ka dhisan xaqiiqdii oon ogoleen wax la yidhahdo dowlad federaal Soomaaliya inay soo gasho gudaha Puntland. Amaraa la siiyaa, amaraa la siiyaa. Marka hadday shuruuddaasi jibiyaan oo Itoobiyaanka iyo Imaaraadka amarkooda jibiyaan, ay dowladda u ogolaadaan gudaheeda inay ka shaqayso, wixii wada hadal waa iskugu imaan karnaa. Laakiin intuu albaabkooda qunful saaran yahay, doorashadan one man one vote waaye. Annaga waxaan diyaar unahay gasacman inaan geyno meesha oo doorashada ay ka dhacdo. Haddaynan ogoleen, dee meeshooda ha iska joogaan, toos ha u xirtaan. Hadda wuu u xiran yahay, waa ka baxay.
War Xamse iskale. War horta wiilkan Jubbaland, wiilkan inaad Jubbaland ma tahay? Wiilkan Jubbaland ku qoran tahay, waa lagugu dhigan yahay.
Ha saaxiibka, Jubbaland baan weliba waxaan ka mid ahay ciidanka Jubbaland.
Ciidanka Jubbaland ka mid tahay. Ogaadeen ma tahay mase waxaa tahay ma jirteen litacaarafu qabiilkii?
Reer Ciidankan ka mid ahay, waxaan ahay nin reer Jubbaland. Maxaad u qabiilo ugu ordaysaa? Meeshani waa platform dood wadaaga. Maxaad u shaabadda la ordaysaa?
Maya walaa, maya saxaabo, qabiilka wuxuu kala saaraa ninka Oromada ah iyo ninka Soomaaliga ah.
Nin Ogaadeenaan nahay, nin reer Jubbaland nahay, ciidamada Jubbaland baan ka mid ahay.
Maasha Allah. Haddaad dhegeysanaysay wiilkan kaa horreeyey ee Kabtan Ruush ahayd, doodiisa maxaa ku beenihey? Maxaas ku daray oo isdhehe waxaasoo beenoo ku daray, mase waxaa isdhehe qaabka u hadlay iyo wuxuu u hadlay iyo sidii saxda oo ila hadlay, maadaama oo xataa kusoo daray iibintii Qalbi Dhagax, inuu Maxamed Cabdulaahi Faroole oo niman Ogaadeena ka dhiibay maalin dhoweed, Siciid Cabdulaahi Deni inuu 65 qofood oo Ogaadeena oo dhiibay oo taariikhda ay qoran tahay oo hadda YouTube-ka aad ka helayso maanta, in ugaaskii Ogaadeen iyo ugaaskii Mareexaan ay isku haystaan in Farmaajo lagu soo daro shirka, Danina uu diidan yahay. Intaasoo dhan Daaroodka inay wada fadhiisanaan, ayaga israali gareeyaan, ee kow ayaga ay heshiiyaan in shirarkooda magaalada Soomaaliya ay ku qabsaan whatever, ama ay ku qabsaan, maxaa la dhahaa, Garowe ama Kismaayo ama Gado ama Laascaanood ama Waqooyi Bari, shirkaas ay Waqooyi Bari ay ka maqan tahay. Bal maxaa intaasaa ku dirayn, adeerow, adoo si saxa oo cadiifad aad u hadlaynin oo si cadiifad aad u hadlaynin?
Okay, fiiri, horta ninka la yidhaha Kabtan Ruush wax badan buu ka hadlo, de runtii aanan waqti u ii saamaxaynin in aan ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Waxaa jirta maamaah tiraahda, fiiri, waxaa jirta oraah tiraahda.
War waxuu ka hadla ma been baa mase waa dhacdo jirta waay?
Waxa uu Kabtan Ruush ka hadlay waxay isugu jiraan waxyaabo saxa, waxyaabo khalad ah, waxyaabo runtii sax iyo khaladba la dhihi karo, way isku wada dhex jiraan. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo, waxaa jirta odhaah tiraahda: "Gunbaa hadalka leexleexisoon guusha ku qirine waa reer intii gurigooda."
Kabtan Ninka waxqabadow, Oromada ma
Niyo Cabdikaafi muudka galinayo niyo, horta ninka meel walba platform oo dood wadaag ka jirto lagu doodayo, maxaa adiga caqabada kaaga dhigay? Maxay tahay adiga meesha waxaan
Oromo hataa waa lagu yaqaanaa dee.
War
Oromo hataa waa lagu yaqaanaa.
May, horta dadka dad Oromaha dadka anigu axmaar baa ku dhihi karaa, soo ma ogid?
Kabtan Ruush xasaanadu haya, mugtahay.
Ah, okay, maya, Kabtan Ruush, fiiri, Kabtan Ruush waa wada dhegeys. Maya, fiiri, adigu Abgaal baat, aniguna nin Ogaadeenaan nahay. Oroma haddaan adiguna axmaar baan ku dhihi karaa, soo ma ogid?
Waan dhegeysanay.
Way adigu caqabada ugu tahay dadku markay hadlayaan dood waxuna waa dad wadaage.
Waa Orom, uma qalmo inuu
Maya, Orom
War hooyadaaba Oroma ah, hooyadaaba Oroma ah, oo aabbahaaba Oroma ah, oo meeshaad ka timid baa Oroma ah. Ee dhegeyso, waxani waa dood wadaage, qof walba ra'yigiisu dhibanayaaye, dadka edab ka yeelaniyo.
Maya, fiiri, maya, fiiri, Cabdikaafiyow, waxaa jooga Kabtan Ruush, xasaanadu haya, ase u taallaa, mugtahay, haddii uu tuurayo
Fiiri.
Maadaama
Caawiyow, fiiri, ninka la caawiyo.
Hadalka u daaya, hadalka u daaya, hadalka ha loo daaya ninka horta.
Fiiri, caawiyow.
Hadalka daayaan aragna ninkaan uu ka hadlee.
Waxan waa platform. Gees waxay rukaadi, fiiri, horta waxay rukaadi, brother, waxay raalli ahada. Fiiri, waxani waa platform, waa dood wadaag, dad Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan kaga doodaynana qof walba aragti buu leeyahay. Marka in personal attack la sameeyo oo waxa weeye qofka la aflagaadeeyo oo la caayo, horta ceeb waxay ku tahay qofka Platformka iska leh.
Maya, intaan hadalka bilaabin, fiiri.
War horta geeso ku jir, platformka adiga ma qaybinayso, bro.
Ina adeer dhegeyso, waan qaybinaya, idman
Adiga qolka ma lihid. Platformka ma qaybinayso. Aniga hayla hadlo, qofka dood wadaagga qaybinaya hayla hadlo, adiga ilama hadli kartid.
Horta Anaa qaybinaya, anaana idmanka dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya.
Adiga platformka ma lihid. Platformka qof baa iska leh, qof baa dooda qaybinaya.
Waa ku Dhegeyso, listen.
Adigu shakhsi ka ah oo aragtiyaadana dhiibo.
Hello, listen, listen, listen.
Kuma dhiibis aniga, halawi ma dhigi kartid.
Listen.
Listen ma dhigi kartid. Aniga maca ardaygaaga mi, bro? Ya nin adiga kaa caqli badan oo kaa cilmi badan baanahay. Qolkan qof baa iskale oo dood wadaagga qaybinaya. Adigu qof baa ka tahay dooda, aragti baa ku leedahay, aragti baan ku leeyahay, qof walba aragti buu ku leeyahay. Dad Soomaaliyeed baa nahay. Marka idinka boolisnimada joojiya.
Caliya dee waqtiga han.
Okay, marka fiiri, horta ninka leeyahay Kabtan Ruush, horta ko waa nin Daarood ah. Waxa laga hadlayna shirka Daarood bay ahayd. Shirka Daarood aragti buu ka dhiibtay. Marka la yidhaha Kabtan Ruush, aragtidiisu qaybo badan bay taabanaysay. Waxyaabo duugoobay oo runtii ummaddu ka soo gudubtay ayuu dib u xoqay. Wax micno ay maanta Daarood u samaynaysa ama isaga shakhsi ahaan u samaynaysana maba garanayo. Waxyaabaha qaar uu ka hadlay eed bay ahayd. Eeddaas saxna way noqon kartaa, saxna way noqon kartaa, khaladna way noqon kartaa. Waxaa ka mid ah waxa saxda noqon kara, fiiri, khaladkana noqon kara waa faragelinta shisheeye. Faragelinta shisheeye dalkeennu in faragelino shisheeye lagu hayo oo waxaa weeye dalal fara badan dhibaato iyo caqabadi dadkeenna ku yihiin, doodi kama taagno. In ay dad la xidhiidhaan doodi kama taagno. Marka waa laga doodi karaa iyada laftirkooda, waa qodob dooda noqon karaaye, oo dee dad cidda markaa lagu eedeynayana haddii ay jirtana waxaa weye laga doodi karo, haddii oo caddayn lahayo, haddayn jirin caddayn loo hayninna iyada laftirkeeda waa laga doodi karaa. Marka sidaba eedu qodobka dood eedu markaad qof eedaynayso waa inay caddayn u haysaa. Markaan leenahay hadda tusaale ahaan madaxweynihii hore xukunku ka dhammaaday, cid Doodaasay jebin kartahay ma jirto. Waa madaxweyne hore, 4 sana la doortay, xukunkii waa ka dhammaaday. Haddii la yidhi dastuurkii baa la bedelay oo waxa weye muddaxileedka ama xilxinta madaxweynuhu waa 5 sano, waa qodob aan heshiis lagu ahayn, laakiin laga doodi karo oo waxa weeye oo runtii wax la iska weydiin karo. Marka platformkan ee dood wadaagga ah ee lagu kala aragti dhiibanayo, ee anigu aan ka aragti dhiibtay, ee Kabtan Ruush iga horreeyey, ee dad kale iga dambayn doonaan, waxani waa dood wadaag. Nin maanta ninka kale soo qaban karaa ma jira. Cabdikaafi, anigu askari mihi, maanta ma soo qaban karo. Eed walba iyo dembi walbana waa haysta intaan soo qabtaay xabsi ma keeni karo, isaga xabsi ma keeni karo. Xamar buu joogaa, anna waxaan joogaa Kismaayaan joogaa, Jubbaland baan joogaa. Marka waxaa fiican qofku sideedaba in xuduudiisa aragti xuduudiisa aragtidiisa inuu ku ekaadaa fiican. Waxaad hadda eedayseen, waxaad tidhahdeen shirka Daarood dad baa loo diiday oo loo diiday inay ka qayb galaan. Horta shirkan waa la hadal hayaa, qabanqaabadiisi baa socota, ma dhicin weli, ma qabsoomin. War murtiyeedka iyo waxa shirkan lagaga hadlaayo ilaa haddeertan lama soo saarin. Waa saadaal uun dadku waxay ka wada hadlayaan, waxaasaa dhici kara, waxaasaa dhacay. Qof walba waxaa weeye run iyo been dadka qaar baa isku daraya. Marka shirkan markuu dhaco, la kulmo, war murtiyeed la soo saaro, markaasaa la ogaan karaa dadkani wax Soomaali dan u ayay ka shireen oo la bogaadin karaa, ama markaasaa waxaa la dhihi karaa dadkani waxa weye waxaan Soomaali dan u ahayn bay ka shireen oo waxa weeye laga doodi karaa. Laakiin shirkii oon dhicinba, ummaddii oon isku imaaninba, oo uun shir baa dhacayo qabanqabadiisa socotaaye, waxa weye hadda doodu taagan tahay in dacaayad fara badan laga abuuro, dooda aan jirin waxaa weeye laga garab furo oo meesha la keenay, runtii wax saxan maaha. Shirkaas qof Daarooda oo loo diidaya ma jirto. Qof Daaroodoo loo diido markay dhacdo oon aragno oo ama isagu sheegto oo yidhaahdo shirka la ii diiday, ama waxa weeye cidda waxa weeye in qofkaasi loo diiday og ay ka hadasho, markaas iyada laftirkoodu noqon kara qodob dooda oo waxa weeye la falanqeeyo. Laakiin wixii oo dhanba waa laga hordhacaya. 99% aragtiduna waxay ku salaysantahay dacaayad iyo propagando iyo been iyo waxaan jirin. Wada shaqaynta dowladda mudaxileedkii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu kala duwan yahay laba arrimood. Dadna waxaa weeye mabda' bay wax ku diidanayeen shalay, maantana wax ku diidan yihiin. Dadna magac bay shalay wax ku diidanayeen, maantana wax ku diidan yihiin. Madaxda Daarood shalay Farmaajo iyagoo dhalashadii dhiigba wadaaga, qabiil ahaan iyo magac ahaan waa kaga soo hor imaadeen. Waxay yidhaahdeen maya, annagu waxaanu nahay dad Soomaaliya, madax Soomaaliyeed baan nahay, mabda' baa anagu difaacaynaa, dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya difaacayna. Middaas iyada xalay maalintaas iyada Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday hal dhufays bay ku wada jireen, waa ka wada midaysnaayeen, waa ka wada socdeen, shirarka jaraa'id bay wada qaban jireen, xukunkii Farmaajo waa kaga soo horjeedeen. Si la mid ah maanta madaxdan Daarood qarannimay doonayaan, magac kuma dhegana.
Muudgal marka. Muudgal.
Waxay
Muudgal marka, waa dhamaysatay, muudgal. May maqlaysaa? Sog, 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 sog.
Waan ka saxayaa ii kaadi.
War please ii suga, please ii suga, please ii suga. Taariikhda waxaan rabaa ninkaas aan dib ugu celinayaa warkayga. Anigu ninka hadda hadlayaan dib ugu celinaya. Labaan rabaa keliya inaan su'aalo marka. Horta shirka ka dhacaya Nairobi oo Soomaaliya dhul ka baxsan ka dhacaya ee magaca Daarood lagu qabanaya ma kula saxan yahay? Kow waa point. Taas hadday sax kula tahay, Daaroodka dalka Soomaaliya ee sabanka jooga meelu ku shira male, ma qaxooti buu ka yahay dalka? Ilaan magaca qabiil markaad ku shirayso dalka gudihiisaad xaq u leedahay inaad ku shirto. Ninkuu diidi karaa male. Ma gobolaadan lahayn? Ma degaan baadan lahayn? Ma dalkaad qaxooti ku tahay? Waay sidii dalka Soomaaliya cadaawaddu uga jirtay oo bannaanka loogu jiri jiray, haddaad Daarood tahay bannaanka u aad. Labadaa kelmadood iga jawaab, nin aqoon-yahanaa tahay.
Okay, qodobka koowaad ee tiri waxaa weeye Daarood muxuu ugu shiray meel dalka ka baxsan? Horta mid baa kaa hoos baxsan. Daarood waa qoomiyad degta saddex dowladood.
War saddex dowladood kuma weydiina, waxaan ku weydiiya Soomaaliya.
Horta dhegeysa, Jawaabta dhegeyso. Marka meesha ay doonaan, marka fiiri, maadaama shirku shir qaran uunan ahayn shir beeleed uu yahay, beeshu meesha ay doonto ayay ku shiri kartaa. Ciddii lagu martiqaadana way ka soo qaybgelaysaa. Waa waxa weye waa qodobka koowaad ee shirka meesha lagu qabtay. Shirka qodobka labaad, shirkani wuxuu gogol xaadh u yahay shir ka dhici doona Soomaaliya dhexdeeda. Halkaasaa lagu kulmayaa, waa lagu kala aragti qaadanayaa, waxaa la isugu iman doonaa Kismaayo ama Garawe. Shirka Nairobi ka dhacayana shirkaas ayuu gogol xaadh u yahay.
Su-aal kale aan kusii weydiiyo inaad adaa watee aan kusii celiyo. Maxay yahay mabaadi'da shalay ay difaacayeen ee ay Farmaajo ka difaacayeen ee ay lahaayeen mabaadi' baan difaacayna, qabiil kuma socono, ee ay shalay diidanayeen ay difaacayeen, maantana ay difaacayaan? Muxuu yahay? Shalayna ay difaacayeen, maantana ay difaacayeen, taa noo sheeg.
Aniga kuu sheegaya, madaxweyne Farmaajo shalay markii la dooranayey Soomaalidu waa ku midaysnayd. Isagoo Soomaalidu midaysan tahay ayaa la doortay, laakiin muddaxileedkiisii markuu dhammaaday waxaa dhacay khilaaf baa dhacay. Dadkii way kala jabeen, labay u kala jabeen. In dowladdii dunto ayaa qarka loo fuuray. Villa Soomaaliya ayaa qori lala soo hor istaagay. Marka waxaa miisaanka la saaray waxa la yidhaha akhaafu dararayn, laba daran, laba daran mid dooro. Waxaa la doortay marka in Farmaajo shakhsi yahay oo xafiiska ka
Inaad idhaahdo iga raalliya.
Okay, si xal loo helo oo xal loo gaadho, waxaa la qaatay ah in Farmaajo shakhsi yahay, fududahay in uu xafiiska baneeyo.
Yaa hogaaminaya
Taasaa waxay taageereen aqoon-yahankii iyo waxgaradkii taageertay. Mid la mid ah, Xasan Sheekh Si la mid
Mudaxileedkiisu ma dhammaan markii lagu horyimi, soo ma ogin? Mudaxileedkiisu ma dhammaanin.
Si la mid ah Xasan Sheekh markuu xilkii ka dhammaaday, Xasan Sheekh waxaa la doortay ummadda laga wada taagay.
Maya, mudaxileedku ma dhammaan Ma dhammaanin. Macnaha taasaan ku weydiinana anigu, mudaxileedku aan dhammaan baa laga horyimiye, sababta looga horyimi noo sheeg.
Ninka waxbaa inaad ku dhigin hadal, annagaa rubadda runta inaad ugu sheegine.
Caawi miidige, caawi miidige, ha u daaya waqtigaa ninka, waqtiga u daaya.
Diyaar, diyaar, diyaar.
Anigu hal su'aal ku
La deji ninkan mase saa cararay.
Inaad erbal soo celi miyuu degi?
Ma ninkii
Jubbaland soo laabo. Fiiri, boos haddaa u baahan tahay diyaar waaye.
Ilmaadareyaalow, de wiilka daaya, waa la yaqaanaa wiilkana.
Waan soo celinaysa karto. Magaciisa muxuu ahaa? Jubbaland aa u qoran. War gacanta soo taaganiyo haddaana maqlayso, laguma jeedo.
Tuuridda ninka ka daaya niya oo ra'yigiisa dhegaysta.
Cid tuurta male, cid tuurta male.
Anaa arki lahaa lama tuuro, anaa arki lahaa lama tuuro, anaa arki lahaa lama tuuro.
Kabtan Ruushoo ka cararay, Kabtan Ruushoo ka cararay niyo.
War ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Igama qaadanaysa ila tahay hadda waaba dadka waa qadqaateen. Ma ku socon karaa?
Maya, maya, Xamse sii dee, Xamse mase hablahan siinaa.
Maya, in yar baan soo gabagabeynaya, in yar baan ku daraya anigu waxba nafta ku dar maayo.
Ku soco.
Horta shirku la sheegayo ee meesha laga wado, anigu waxaan u arkaa inuu xaaraan maqdaca yahay sidiisa bannaanba. Sababtuu xaaraan ku yahayna waxay tahay waxa loogu shirayo waxaa la isdhexgelinayaa qabiil iyo siyaasad. Qabiil iyo siyaasad isma dhexgalaan. Haddii qabiil ku shirayo, dee meel buu ku shiri karaa oo waxa uu ka shiraya isweydiinayaana waxay noqon karaan danta reerka dhexdiisa ah, oo reer hebel maxaa kiis lagu leeyahay, maxaa reer hebel iyo reer hebel hala heshiisiiyo, hebel maxaa saas ku arrimaha noocaasa beeshu ka shiri kartaa. Laakiin kama shiri karto dowlad baanu ka go'aynaa ama ka baxaynaa ama duminaynaa ama wax saa ka samaynanaa. Laakiin waxa haddeer meesha lagu wadaa waa shir xaaraan maqdaca. Wuxuuna xaaraan ku yahay waxaa la doonayaa dowladda Soomaaliya in lagu majaxaabiyo. Xaaraan baana u arkaa. Beel lama quseeyo, cidna ma quseeyo, niman shisheeye u shaqeeyaana wata. Cid ay anfacaysa iyo cid uu u hirgelaya iyo wax ka soo baxayana ima muuqata anigoo wanaagsan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya ku socda.
Horta aad u mahadsan tahay. Horta saa u sheegta waaye, shirkan shir dowladda la rabo in lagula dagaalamo waaye, laakiin
Adeerow, gabdhaha siiya, gabdhaha siiya, gabdhaha siiya adeerow, gabdhaha.
Caawi gabadha, caawi gabadha.
Bal aniga isii in yar.
Second ku daraa. Fiiri Xamsow, horta wax ay burufi karaan ma laha dadkan awalba. Fiiri, bartire boygu kuma yaalaa la yidhahdaa. Dhulkay ayaga ka taliyaan ee Kismaayo iyo Puntland dowladda mar awalba loogama ogoleen. Hadday u bataan meeshooda lay sii xiranayaan. Dowladdan intii ay ka shaqayn jirtay gacanteeday ku jiraan, cid ka hor istaagi karto Rabbi ka sokow ma jirto dowladnimadeeda. Ku soco aawa gabdhaha, hal mitaa soo baxday marka.
Ha, may maqlaysaan? Ma lay maqlaa?
Kaa soo horeyso, laga soo horeeya gabadhaas kale ha ku socoto.
Anaa igama soo horreyn baan malaynaa.
Samse waa kaa soo horeysa.
Zainab si qaadayna.
Samsam wadaa soo horeeyay. Samsam qaada haddaba.
Dhacay, Ku soco, ku soco. Okay.
In yar baa ku soconaya, wax badan baa ku soconaya.
Ku soco inaad ku soco.
In yar baa ku soconaya. Horta waxaa halka idin saaran odaygii dambe Dani Simbabaar iyo Farmaajo halka idin saaran. Waxa weeye horta qabiilku waa shiri karaa oo Daarood ahaan waa iska shiri karnaa, dhib ma laha. Dee Hawiyo waa shiraya, iyaga laftigooda waa shirayeenoo dhib ma laha. Laakiin labadani laba shiri karta ma aha, Daaroodna ma matalaan. May maqlaysaan? Labadani Daarood ma matalaan, laba Daarood matala ma aha, laba Daarood wax ka ogna ma aha.
War Siinabay, mid waaba loo diidan yahaba adi horta mid ina u doodno waaye. Farmaajo inaa xuquuqdiisa raadino waa loo diiday mugda ugaaska Ogaadeen iyo ugaaska oo kumada u dooday, danina waa diiday inaa xuquuqdiisa raadino waaye.
Farmaajo xuquuqdii la raadinaya xuquuqdiisa.
Waa loo diiday wallahi bayo, ma dhegeysanaya. Ugaaska kumada iyo ugaaska oo Marixaan waxay dheheen waa shirki inuu yimaada oo hogaamiyaa. Danina wuxuu dhahay hogaan iska dhaaf, hataa ma imaan karo, anaa hogaamiyaha shirka Daarood oo lagu qabahayo Nairobi. Marka waa weli wax laisku marlaaya saas waaye.
May, Dani shirna ma qaban karno, ma qaban karo. Shirna kama oga, Daaroodna ma hogaamin karo, ma garatay? Anigu ma aaminsani labadan inay laba wax matali kara yihiin horta, totally ma aaminsani. Waana kasoo horjeedaa in qabiil qabiil loo shirshiray iyo waxaasna waa kasoo horjeedaa. Walaa Hawiye, walaa Daarood, walaa cid kale inay shirto waa kasoo horjeedaa. Anigu waxaan aaminsanahay waxaas hadda la shubayo, la sheegayo in dowladdeena yaree hadda noo soo iftintay in la rabo in lagu dumiyo. Waxaasna waxaan aqbalayna ma ah. Waxa weeye qof waliba wuxuu degan yahay meel, deegaan buu leeyahay. Deegaan ahaan in macnaha qof walba deegaankiisa uu dhisto uu hagaagsado anigu aaminsanahay. Qabyaaladii iyo qurunkii iyo wixii aan ahaan jirnayna aynu ka baxno baan anigu aaminsanahay. Marka haddana dowladda way shaqaynaysaa. Waxaan u wadan Dani, waxaan u wadana wax kale ma aha. Dani wixii uu rabay uu waayey, so wuxuu rabaa inuu adduun inuu wax qasuu rabaa. Marka maadaama uu waayey wuxuu uu rabay, inuu wax qasuu rabaa. Waa cadkan uu ku cunay ama ku ciideeyey weeyaan. Marka wax Daarood la yirahdana aan aqoonsaneyn, wax jiraa ma jirniyaho. Waxa weeye qof walba gobolkiisa iyo degmadiisa ha aamino oo ha dhisto oo ha hagaagsado. Saasay Soomaali ku hagaagaysaa. Waa maxay waxaan qabyaaladan iyo qurunkan iyo waxaan hadda naloo soo celiyey oo naloo dhoobdhoobaya maxay tahay? Ya waxaas annagu ma rabno, waa kasoo horjeednaa. Nimi haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waxa waa kasoo horjeednaa. Soomaaliyana waxaan leenahay guul baan leenahay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud, maasha Allah, wuxuu imaaday Gaalkacyuu imaaday, waa lagu soo dhawey, sidii loogu soo dhaweeyey waa daawaday, maasha Allah, guul iyo gobonimo. Waxa weeye dee Xasan Sheekh Maxamuud dalka ha u taliya, ha u taliyaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan shirayaana dee meeshay markay shiraan oo shiraan maaragtay dee hadda dalka dibadiisa ku shirayaan soo maaha ee Nairobi. Dee markay shiraan meeshay qabqablaha markuu soo shiro, meeshuu la imanayo wixii uu ku soo shiray isagaa yaqaana. Wadankii waa nabad, dadkii waa nabad, meeshay la tageen iyagaa yaqaana, dee annagu ma garanayno. So waxaan leenahay guri gabadnimo, Soomaaliya ha guulaysataan leenahay. Qabyaaladan iyo qurunka iyo qobqobkana ha laga baxo, waxaan ha laga waxaa leenahay. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqlaysaan?
Asasoo ay ku soco.
Fiicanaa lagu maqlaa.
Haa, kulligiin waan salaamayaa mudanay marwo. Asalaamu calaykum. Maalmihii baroorta ayaa lagu jiraa, maalmihii victimka. Ilaahu ishooda madow naga leexi, cawrada masaakiinta ee afar muudka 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 Khaalidoo muudka gal adoo. Wiilkii reer Jubbaland in la tuuro ma rabin, inuu sii jooga ayaan rabay. Dhalada ku salaamaya naadeer kulligiin kor iyo hoosba aad baan idiin salaamayaa. Dadka sharafta leh ee wax garanaya ee maxay tahay maskaxdoodu shaqaynayso, kuwa validka ee gacanta ka waashay dhibiq dhibiq dhibiq, you don't know waxaa ka hadlaysid. Shalay victim baad ahayd, maantana weli victimkii baad tahay, waadna ahaan doontaa adduunka intaad ka dhammaanayso. Qabiilkan lagu shaqaysanayana iyo wax taraa horta qabiilku iyo wax taraa. Qabiilku hadduu wax tarayo 50 sanaa lagu jiraaye maa meel lagu gaadho. Maalinba xaafad yaroo dudaysoo guuraysa forever ma iimaansanaysid. Iska dhaaf aniga aabbahay muu dhalan maalintaad dudaysa ilaa iyo maanta waxaad rabtaa inaa ilmahaygana ku gaboobaan adoo weli dudaay. Shut the fuck up, guys. Qabiilkan Hawiyahan iyo Daaroodkan iyo jaabadan iyo waxaan wada xanaaqsan qashin weeye. Waa waxa Soomaali dumiyey, waa waxa noloshii loo diiday dadka. Maalin walba waxaan ku habsaansannahay oday yar baa halkaa orday iyo qabiil hebel baa sii orday. War muxuu qabtaa qabiilku? Reer caawa xildhibaan ama wasiir degmadiisii ama tuuladiisii u sameeyey wixii ay u baahnaayeen ma jiraa Soomaali?
Jiro nacas dibiro weyn bay wada daba socdaan, damiir laawayaal. Kuwa qaarkood iska qaaqaawan oo kabaha gacmaha ugu jiraan oo 24-ka saac dayana waaba kuwa aan ka yaabay. Wax magarata weeye. Shalay toole meel yaraan dhegaysanaya, wallaahi inaan been idiin sheegayn, kuwa sheekaysanaya Soomaali bay ka sheekeynayaan, reerkaa saas buu u dumay reerka. Markaas wuxuu ku leeyahay, haa, kuwan maaragtay anagu nacaaya reer Waqooyi Bari. Waa kuwa caqli leh ma aha, marna Hargeysay joogaan, marna Garoowe. Laga qaad saddexdoodii gobolba laga qaadi. Haa, Warsangeli iyo Dhubaanta la xamanay. Markaasuu leeyahay mid intuu soo boodo, ma garanaysaa waxaan ku badbaadnay? Ma garanaysaa? Qaxooti weeye buu yiri, xitaa kuwa Mareexaanka. Yacni waxaasaa dad shir u qabanaya. Wuxuu ku leeyahay annagu waxaanu ku badbaad hadda dad kala dambeeyaan nahayo, hadda hadduu xun yahay waa iska dul fariisanayo, waa ku ilaashanaa dhulkeen. Yaa la hadlaysaa? Ilmu jaahil ab iyo isir, hal qofna ma ahee, waa dad maskaxiyan. Kuwa reer Waqooyi Baryaa number one ka ah waxan oo ku jira, kuwa Hawiyaa ku jira, kuwa Daarooda ku jira, kuwa
Loo socdo shirka loo waxaynaya waa inaga, waa reer Waqooyi Bariye, ma wax kala?
I understand that, waa soo socdaa.
Siyaasadii bay ku
Kuwa ku jira
ku soc
Ya, kuwa ku jira ma aha reer keliya, waa maanlaawe lagu shaqaysto, munaafaqa gaalada iyo Carabta wax ka cuna, degaankiisa loo soo diray. Walaal, waa masiibooyin ku walaaloobay ummadda Soomaaliyeed siday afka dhulka ugu gelin lahaayeen. Shalay toole haddaad shir Hawiye bay soo qorayaan caawa dhan, shalay wuu dhacay, Farmaajo lagu dibay. Yaa mas-uulka ka ah? Yaa hogaaminay? Axmed Madoobe ya iyo Deni. Yaysan ahayn guriga Muuse Suudi raggii ku dhuuqaya bunka gacmaha ku shubanaya indhahaygaas qiyaamaha laysoo toosiyaa. Damiir laawe uu lahaa Muuse Suudi, aryaha Daarood kale dhib kuma qabna, halkaan ma naga wadiino waryaa.